Telefishanka caalamiga ee Ariel oo waraysi la yeeshay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale ayaa ka warbixiyey 1500 oo geed oo ay dhowaan u qaybiyeen magaalada Wajaale iyo bilicda ay ku soo kordhin karto. Waxaanu yidhi sida tan.
Kolley waad aragtaa, waan degmada Wajaale ka magaalo ahaan kolley dhirtu way ku yar tahay oo waa reer, dhir badan ma laha. Magaalana bilicdeeda waxa kow ka ah dhirta. Markaa sanadka dhirtii aanu qaybinay waa idinkan arkayo oo xafiiska waxaa ku beeran lix geed oo nooc neem treeska la yidhaha, geedka geed hindiga ee hadh kale oo geedkaasoo faa'iidooyin fara badan leh oo ilkaha u dawaa oo xataa sometimes pesticides baa laga sameeyaa, cayaan dile ayuu noqdaa. Marka geedkaasi frontlineka horeaanu ku beernay. Intan xafiiska gudihiisana waxaanu ku beernay noocyada bilicda ee flowerka. Waad arkaysaa, kolley flower ahaan baan ugu beernay. Guud ahaan magaalada, hadday masaajid tahay iyo hadday madrasada tahay iyo hadday iskuul tahayba, sanadka gacantayadaan ugu soo qaybinay. Ka qorshe ahaanna dhirta haddii la dhaha sanadku intuuna dhammaan, waxaan ii qorshaysan oo noo qorshaysan ka maamul ahaan inaan 2000 oo geed oo dadka waxaan wacyigelinaynaa inay dadku godadka diyaarsadaan oo nin walba hortiisa, hadday albeerka tahay iyo hadday waddo tahayba, inta godka la diyaarsado, annana aan dhirtii u qaybino. Distributionka dhirta iyo keenista aanu keenno ayaa noo balaangaraysan. Kolkaa ugu yaraan 2000 oo geed inaan haddii Alla yidhaahdo intaan sanadku aanu dhammaanin aan qaybino.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale waxa uu sheegay in ay u fududaysay dhiraynta degmada Tog Wajaale town plankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka fuliyey degmada Wajaale.
Magaalada sanadka mashruuc weyn oo aada u qaali ah oo uu go'aansaday amarkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, cimrigiisa Allaha raajo, xilkana Allaha ku asturay, ayaa ka hirgalay. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruuca wadda bannaynta, mashruuca master planka magaalada Togwajaale, wadada oo wadooyinkaoo la banneeyo iyo extensionka wadooyinkaoo min 2 kilomitir magaaladu siday u fidayso wadooyinka la saaro. Mashruucaasi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo uu mas-uul ka ahaa wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qami, Ilaahay ka saaysiiya halkan.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaala xuduudeedka degmada Tog Wajaale.